Soo dhawaada mar kale. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkeena xiga. Waxaana maanta ku baran doonaa wajhadda uu ka kooban yahay barnaamijkan Power BI ama interfaceka. Dabcan marka ugu horeysa barnaamijkan aad soo kiciso, wuxuu ku geyn doonaa shaashadan. Dabcan waxaa halkan ku qoran, sida halkan u jeedo kale, intro, oo yani haddii halkan aad ku dhufato, wuxuu ku siin doonaa link. Linkaas markii aad ku dhufato, dabcan wuxuu yani maqaal uu ka diyaariyey barnaamijkan Power BI, qaabka loo isticmaalo, waxa uu yahay laftirkiisa. Okay, haddii marka aad rabto, halkaasaa ku dhufan kartaa. Dabcan waa soo akhrisan kartaa. Intaas marka laga soo tago, halkan waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay homeka iyo openka. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro dhammaan yani noocyada kala duwan oo daatooyin ah soo import garayn karto, haddii ay noqon lahayd Excel, SQL. Okay, marka halkan joogno, marka si aan gudaha u galno, waxa aan sameynaynaa, waxaan ku dhufanayna halkan ay ku qoran tahay blank report. Waxa aan rabnaa marka in aan ka sheekeyno wajhadan ama interfacekan uu barnaamijkan uu leeyahay. Dabcan haddii aan ka bilaabno qaybta u koreyso, halkan waxaa ku qoran, dabcan saa ujeeda, waa save. Waa marka xog ama data ama visualization aad samayso kadib, si aysan kaaga bixin, waa meesha aad ka save garan lahayd. Dabcan halkan waxaa waaye waa undo iyo redo. Dabcan waa markii wax aa yani Control Z camal ay u taagan tahay middan, waa taqaanaan, waa markii wax aad dib ugu soo laabanayso. Kanna waxaa u isticmaali kartaa Control Y. Halkan waxaa kasoo muuqan doona titleka ama magaca markaas aa ku save garayso shaqada aa markaas hayso. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqan doono barnaamijka magaciisa, okay, oo ah Power BI Desktop. Haddii aan soo soconno, halkan imaanay dhinacan, halkan waxaa ujeedaa sign in. Waxaa waaye markaa yani barnaamijkan aa ku xiranayso account. Okay, halkan waa taqaanaa, waa minimizeki iyo maximizeki iyo markaa barnaamijka dhanka wada baxayso, halkaas close aa ku dhufanaysaa. Markii aan kasoo tagno qaybtaas, qaybtan hoose waxaa ku qoran tabska, oo runtii iyagana aad iyo aad muhiim. Waxaa u horeeyo kale fileka. Fileka markaa ku dhufato kale, waxaa ku hoos jiro intaan shay. Okay, waa meeshii tusaalahaan oo kale save iyo save as iyo get data. Markaa data soo qaadayso kale, haddii aad kasoo qaado CSV ama Excel ama meel kaleba, meesha aad kasoo qaadi lahayd waa. So inta keliya lagama soo qaado, meelo kale laga soo qaadaa. Marka fileka intaan ayaa hoos imaanaysa. Okay, waxaa ku xigo insert. Waxaa ka horeeya home. Home waxaa ujeedaa waa meesha shaqadaada ay ka dhacayso 90%. Okay, waxaa ku jiro dhammaan waxyaabo aad iyo aad muhiim ah. Haddii data aad soo qaadayso, halkan waa kasoo qaadi kartaa oo get data ayaa ku dhufan kartaa. Haddii aad doonto, halkan laga soo import garayn kartaa. Marka way badan yihiin qaababka kala duwan. Halkan xataa waa ku dhufan kartaa get data from another source meesha ku qoran tahay. Halkan waxaa ku jiro waxyaabo aad muhiim u ah oo measurekan uu ka mid yahay. Okay, text haddii aad qorayso kale, waxay hoos imaanayaan homeka. Insertigoo kale waxaa ku hoos jira isagana waxyaabo kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Modelinka uu jiraa, viewga sidoo kale, okay, optimizeka iyo helpiga. Dabcan haddii halkan aan imaatana, waxaa ku qoran searchinga, oo haddii aa wax rabto markaas waa searching garayn kartaa. Markii tabskaas halkaas aan ugu soo tagno, haddii aan fiirino dhinacan bidixda ee waxaa aragnaa waxyaabo kala duwan. Halkan ay ku qoran tahay model view, waa meesha relationshipka yacni laga dhisayo. Okay, waa markii daatooyin meelo kala duwan ay ka imaadeen aa rabto inaad u samayso relationship. So relationship halkaan ku dhisisaa. Halkan waxaa kasoo muuqan doona tableka. Halkan waxaa ku qoran report view, oo ah meeshii shaqadii yani aan ka qabanayna, haddii tables aan soo bandhigi lahayn, haddii text aan qori lahayn, haddii graph ama waxaa loo yaqaano bar chart ama pie chart oo kale, waxa dhan halkaan kasoo muuqan doonaan. Waa waxaa loo yaqaano shaashadan report view. Haddii dhinaca midigta imaano, halkan waxaa ku qoran filters. Filters waxaa waaye markaa wax kala meereyso. Okay, markaa rabto tusaalehaan oo kale datada ah halkan kusoo bandhigayso kale, specific oo kale, midii aa rabto markaas inaad soo bandhigto, midii aadan rabin aad filterize garayso. Okay, filter macnaheedu waxaa marka wixii aadan rabin in aad iska reebto. Visualizationka waa qaybta ugu muhiimsan, waana meesha ay tableska, graphiska iyo waxa dhan aa ugu soo darsanayso nooc kasta oo aa rabto. Okay, halkan waxaan ka helaynaa pie chart oo kale asoo stacked ah. Okay, waxaa arkaynaa sidoo kale clusterka, waxaa arkaynaa kale pie chart. Waxaan dhan mid mid u istaagi doonaa. Matrixka ayaa sidoo kale halkan ka heli kartaa. Okay, marka intaas looga gudbo, waxaa halkan ku arkaysaa sidoo kale data. Okay, datada waxaa waaye waxaa arki doontaa hadhooti markaa datadaada soo import garayso kadib ayaa halkan kaaga soo muuqan doontaa, oo waxa yani halkan kaaga soo bixi doona y axiska iyo x axiska iyo legendska iyo waxyaabihii dhan meesha shaqada aad ka qaban lahayd waay. Okay, haddii tusaalahaan oo kale hadda example adintaas oo kale qaabka loogu soo darsaday dashboardkan waxaa loo yaqaano table ama chart ama tusaalahaan oo kale, hadda waxaan kusoo darsanaysaa midkan ay ku qoran tahay pie chart. Isaga double click siinaysa. Double click markaa siiso, dabcan isla markii dashboardka uu soo galay. So anaga hadda xog ma haysano. Dabcan waxaa imaan lahayn haddaa xog haysan lahayn halkan ku qoran tahay data, kadib waa kusoo jijiidi lahayn. Laakiin maadaama hadda aanan haysan wax xog ah, dabcan ma samayn karno table. Laakiinse waa qaabka ugu fudud aa yani kusoo gashan karto. Haddii aa rabto in aa iska saarto tablekan, Waxaa ku dhufanaysaa iconkaas yar ay ku qoran tahay more options, right click ayaa leedahay. Kadib waxaa ujeeda halka inay ku qoran tahay remove. Halkaas haddii aa check siiso, wuu bixi doonaa midkan. Okay, just like that, sidaas oo kale. Okay, qaybtan hoose haddaan imaano, waa sida Excelkii oo kale dabcan. Worksheetkii meeshuu ka ahaa kan page iyo waxbuu leeyahay. Haddii marka aad rabto inaa yani page kale kusoo darsato, halkan pluska ku dhufanaysa ay ku qoran tahay new page. Okay, haddii mid kale aad rabto, halkaasaa yani ugu darsanaysaa. Okay, qaabkaas waa qaabka loogu soo darsado. Sidee looga saaraa? Dhowr nooca jirto oo haddii aad page kale remove garaynayso aa ugu saari karto. Waxaa kamid ah in aa kor imaato page markaas aa rabto inaad delete garayso, kadib calaamad yar halkaas waxaa ku qoran tahay delete page. So delete page haddaa ku dhufato, wuu bixi doonaa. Okay, wuxuu ku leeyahay marka, ma rabtaa inaad delete garayso? Delete, ha, waa rabaa. Okay, waxaa ujeeda hadda in uu meesha ka baxay. Qaabka kale waxaa waaye inaad dul imaato, kadib right click aad dhahdo, kadibna aad dhahdo delete. Duplicate waxaa waaye mid kale kuu soo celinaya. Rename haddii aad dhahdo, waa magacaa ka bedelaysaa. Delete haddii aad dhahdana, baalka dhan meesha ayuu ka bixi doonaa pagekaas. Okay, dabcan saa ujeeda. Haddii aad rabto marka inaad magaca ka bedesho, waxaa samayn kartaa inaad double click dhahdo. Okay, oo boobsiisa weliba. Okay, double click markii aad dhahdo, magaca aad rabto markaas ay ku qoranaysaa. Tusaalahaan kale, aniga hadda waxaa ku qoranayaa bar chart oo kale. Okay, perfect. Waxaa ujeedaa, simple. Haddii kalena waxaa samayn kartaa in aa imaato pageka korkiisa, right click aa dhahdo, rename aa dhahdo. Okay, kadib halkan aa dhahdo tusaale ahaan oo kale pie chart oo kale. Perfect. So labadaas qaabo waxaa waaye magaca waa u samayn kartaa. Okay. Hadda waxaan rajeynayaa marka in interfacekan aa wax badan ka fahantay. So maanta muuqaalkii halkaas ku gabagabaynaynaa. Waxaan toos u gudageli doonaa marka in aan data soo import garayno, kadib aan sameyno visualizationkii. Maanta muuqaalkii halkaas ku egyahay. Asalaamu calaykum.